Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada banaanbax ballaadhan oo maanta lagu taageerayay isbeddelkii Magaabiit ayaa ka dhacay magaalada Shiniile. Banaanbaxan ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Shiniile, sida shaqaalaha dowladda, hogaaminta labada qabale ee Shiniile, hogaaminta xafiiska dowladda hoose, shaqaalaha degmada Shiniile iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka banaanbaxan ayaa ahaa in la muujiyo taageerada loo hayo isbeddelkii Magaabiit oo ahayd xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu la kala wareegay xilka ra-iisul wasaare ama Xayla Maryam Dhasaale. Isbeddelkaasi Magaabiitna waxaa ka qabsoomay guud ahaan dalka iyo sidoo kale deegaanadaba isbeddel ballaadhan, waxaana la fuliyey mashaariico waaweyn oo ay ka mid tahay jidkaasi laamiga ah ee isku xidha Shiniile iyo Diridhabe, mashaariic kaloo horumarineed oo ay ka mid yihiin mashaariicda guryo wadareedada iyo sidoo kale isbeddel ballaadhan ayaa guud ahaan dalka ka dhacay. Magaalada Shiniile ee xarunta gobolka Sitina waxaa ka mid tahay isbedeladaasi xubnaha hormoodka ka ahaa, iyadoo ay heleen cusbital weyn oo darajada koowaad ah tan iyo intii isbeddelkii kadib. Haddaba waa kan guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Jibriil Cumar, oo shacabka halkaasi kula hadlay banaanbaxaasi lagu taageerayay, islamarkaasina ka warbixinaya guulihii xisbiga Barwaaqa uu ka gaadhay tan iyo intii ee dalka uu ka dhacay isbeddelku.
Hooyooyinka, dhalinyarada, shaqaalaha dowladda, guddigii qabanqaabada hawsha ka shaqeeyey ee hogaamin iyo hawl qabaleeda ah, mar labaad waxaan isku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, saaka kolley munaasabadeennan waa munaasabadii aan tirsanaynay muddooyinka u dambeysay oo dhan. Waa guulihii 8-daa sano isbeddelku jiro aan maalinba waxa maalin maalinta ka dambeyso aan rajo badan aan sii qabnay. Rajada aan mustaqbalka aan tiigsanayno waxa weeyaan inaan intan in ka balaaran sii gaarno. Waa inay farteenu fiiqnaato, hadafkeenu horeeyo. Hadda ka hor, siduu soo sheegay Xaaji Daakir, waxaan ahaanaynaa xubnaha gaara marka Etoobiya la yidhaahdo. Maanta Itoobiyada isbeddelkaa wuxuu noo horseeda inaan dadka ugu sarreeya hogaamiye aan noqono, ka deegaan ahaan, ka gobol ahaan iyo ka degmada Shinle ahaanba. Waxay u tirsan tahay waa Shiniile. Aadan Faarax oo ugu sarreeya xisbiga Barwaaqo hogaamintiisa ugu sarreeya waa reer Shiniile. Waan ku faraxsannahay maadaama saa tahay ee ka duwan dalka iyo deegaanka ugu soo dhaweynaynaa isbeddelkii dalka ka dhacay iyo kii deegaanka ka dhacayo. Isbeddelkaas waxyaabuhu noo horseeda horumarka waxaa ka mid a waddada uu xaajiga sheegay, isbitaalka, xafiiska maamulka hadda joogno waa waxyaabaha ku yimid isbeddelka kadib. Isbeddelka ka hor waxaan haysanay waa ahayd xafiisyadii hore ee xilligii la dhisay Cabdi Jibriil. Isbeddelka kadib dhaqdhaqaaqyo badan baa jiro, xortiqowl baa jiro, is afgarad baa jiro bulshada iyo dowladda dhexdeeda. Dhanka kale waxaa la moodaa in dowladdu dowlad jilicsan tahay, laakiin maahe, waa dowlad shacab, waa dowlad shacabkiga taageersan, dhegaysanayso, maqlayso. Hadda ka hor waxaa ma jirin qofka hadduu hadlo soo qabtoon baa hadila, laakiin hadda dowladda dhinaceeda la moodaya jiraa waxa weeyaan waa dowlad shacab. Inay xukuumaddu iyo xisbiga Barwaaqo shacabkiisa dhegaysto, hadafkooga maqlo, qof walba wuxuu tagaya halkiisa lagu qanciyo weeyaan go-aankiisa iyo hadafyadiisu. Si weyn baan usoo dhaweynaa maanta munaasabadan. Si gaara waxaan u hambaleynayaa shacabka bulshada Shiniile. Marka weliba dhanka haweenka yidhaahdo, waa dadka ugu fiican ee sida ugu quman usoo baxayo xagga rag iyo xagga shaqaalahan keliyana. Intaana shaqaalaha waan la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Xagga shacabka iyo dadka raggana aabayaashii odayaashaan u daynaa, laakiin haweenku aad baan ugu hambaleynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Banaanbaxan oo lagu taageerayay isbeddelkii ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, islamarkaasina lagu maray wadada laamiga isku xidha Shiniile, ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee shacabka, iyadoo ay ka muuqatay dareen farxadeed iyo sidoo kale rayrayn taageerada ay u hayaan xisbiga Barwaaqo oo guulahaasi dhaliyey. Waa kuwan qaar ka mid ah oon waraysi la yeelana xilli ay ka qayb qaadanayeen banaanbaxan ballaadhan ee lagu ka dhacay maanta magaalada Shiniile.
Aan ka hananay isbeddelkii, aan ka soo kabannay dhibaatadii naloo geysanayey, innagoo ahaan jirnay qolo la yidhaahdo agaar oo Itoobiyada intoo afka aan ka nahay, haddana aan waxba ku qabin oo faa'iide ku qabin.
Oon ahayn kuwo ajabjaabiya oo maxaa ku shacabka u tiriya afar, maxaa ku dhaha, deegaan oo kale. Sidaa darteed waa maalintii aan hananay, aan la midownay, maxaan ku rahdaa, dowladda Etoobiya sida u dhan tahay iyo kililada kale aan la midownay, helayna xorriyatul qowl, horumar la taaban karo ay kamid tahay dikadda maanta na hormaraysa, isbitaalladaas, maamul wanaagsan iyo, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dhibaato oo ku helaba adigu afkaaga iyo ikhtiyaarkaaga ku hadlayaan helso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dowladdana Ilaahay ha noo siyaadiyo, shacabkana Ilaahay ha noo daayo, roobkana Ilaahay ha noo liso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku garab taagayno Magaabiit 24-keeda, guulihii aan helay, horumaradii ballaadhnaa ee aanan tiro lahayn oo maanta haddaan hadiris idhaaho aanan tirin karayn iyaan isgarab taagaynaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay shacabka sharafta leh kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta intaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada munaasabada sharafta leh qaabkii aan isku garab taagay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Uba Xasan. Waxaan ka soo jeedaa gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile. Isbedel fiican ayaa jira intaa uu Abiy Axmed xilka noo hayo. Sidoo kale colaadihii nagu socday way naga joogsadeen. Jikado ayaana loo sameeyey, waxaana loo sameeyey guryo masaakiinta danta yar leh loogu deeqay, guryo dadkii agoonta ay roobka ku da'ayey ee danta yar leh guryaha loo dhisaa xaafadaha dhexdeeda. In waxa la siiyaa guryaha la dhisay ayaa la siiyaa. Horumar aad u ballaaran, horumar aad u ballaaran oo lasoo koobi karaynin, sida dhakhtarka oo kale, jikadaa laameyd oo kale, yaa waxbarashadayadii, wax walli oo maanta alxamdulilah. Inta naga maqana ee naga dhimana waxaan sugaynaa insha Allah xisbigayaga Barwaaqo inuu inta soo socota noo qabto. Waana dooranaynaa, waana garab joognaa.
Magaabida 24-ka intuu Abiy yahay xilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu ayaan Yuunus Ismaaciil, magaalada Shiniilaan ku noolahay, degmada Shiniile. Waxaan ka warbixinaynaa wax badan baan helay. Tikada oo kalaan helay, dhakhtarkoona oo kalaan helay, nabadgelyaan helay, horumarin badan baan helay. Marka waxaan leenahay jiro joog baan leenahay.
24-keeda dalka naga warbixi bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaabiid 24-keega isbedelkii ka dhacay, isbedel wanaagsan oo qaymo leh oo taariikh leh ayaa ka dhacay. Sidaa awgeed maxay ahayday, waa kuwa dekeduhu bilicda aheed arkayso, caafimaadku waa ka halkaana nooga dhisay. Maanta nibahoodii ku lamaana, inkastoo de dhibaatooyinku haddana hoos hoos yar jiraan, 100%, 77% uu fiican yahaan leeyahay anigu isbeddel.
Marka isbeddelka Shinila ka dhacay adoo ku salaynaya deegaanka, maxaa ka mid ah? Shinila maxaa kusoo kordhay bal?
Shinila waxaa ku soo kordhay dekedaha laameyga la yaacayo, takhtarada, maxay ahayday, dee howlo badan baa ku soo kordhay oo lasoo koobi karayn. Dee in badan oo haddana la gaadhin way jirtaa, laakiin Shiniil ahaan waa fiicannahay Ilahay gelid.
Guulihii xisbiga Barwaaqo iyo isbeddelkii Magaabiit oo ah xilligii ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu xilka la wareegay ayaa waxaa guud ahaan laga maamuusay oo taageero ballaaran loogu muujiyey degmooyinka gobolka City oo ay hormood ka ahayd degmada Shiniile iyo degmooyinka kale sida degmada Ayshaca, Hadhagaale, Dambal, degmada Afdam iyo sidoo kale qaar kale oo badan. Waxaana ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee muggale laga fuliyey degmada Shiniile oo ay ka mid tahay cusbitalka darajada koowaad iyo sidoo kale mashaariic kale horumarineed. Waxayna shacabku ku soo dhoweeyeen isbeddelkaasi dareen farxadeed. Guud ahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka aan ku eegayna isbedelada ballaaran ee ka dhashay Magaabida 24-keeda. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.